Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan ama galab wanaagsan waxa ay ku tahay farxad ayaan kugu rajeynaa insha Allahu tacaala. Marka xigta, kusoo dhawaada barnaamijkeeni qisooyinka ahaa. Qisada maanta intaan u gudagelin, waxaan kaa codsanaa subscribe iyo like insha Allahu tacaala. Qisada ayaan bilaaban doonaa. Qisada maanta waa nin noqday milyoneer, hanti badan yeeshay. Kadib maxaa ku dhacay? Abal wuxuu ahaa imaam masjid. Kadib wuxuu galay qaybta ganacsiga. Siduu ganacsiga u waday way u kala kacday. Heer wuxuu gaaray Shiinaha iyo Maraykanka inuu ka keensado badeecado uuna sii iibiyo. Alxaasil, ninkii hanti badan ayuu yeeshay, milyoneer ayuu noqday. Wuxuuna ahaa nin maroo bixin jiray, dadkana wax siin jiray. Maalinkii dambe waxaa u yimid rag kale oo u sheegay ganacsi aan caadi ahayn in uu bilaabo, ayna ku noqdaan shirko. Ganacsigii ninkii uu bilaabay keligiisa ma ahayn, niman badan buu lacag ka soo ururiyey. Ganacsigii ayuu bilaabay kii hore mid kasii duwan. Alxaasil, ninkii tan waxay ku noqotay midii uu ku khasaari lahaa. Dabcan wuu ku khasaaray. Wixii hanti uu lahaa meesha ay ugu baaba'een. Faqiir ayuu noqday. Xitaa faqiir xitaa ma noqon, faqiir wuu kasii xumaa, sababtoo ah faqiirka markuusan lacag lagu lahayn oo xur uu yahay, markaas faqiir ma markaas waa caadi, meesha lagu mari karaa. Laakiin markaad faqiir tahay, lacagna aad haysan, lacagna lagugu leeyahay, dhibkeeda leedahay. Dadka waxaa arkay deynta lagu lahaa. Okay, ninkii deen baa lagu yeeshay. Kii milyan ku lahaa 500 oo siiyey, kii 500 ku lahaa 100 oo siiyey, kii 200 ku lahaa 50 oo siiyey. Alxaasil, wixii uu iska uu dibiray. Hal qofaa wuxuu ku noqday mixnad. Wuxuu ku lahaa 8,000 oo riyaal ah. Ninkii wuu soo wacaa mar walbo: "Lacagtadii isii niyow, war lacagtadii isii, war lacagtadii isii niyow, ku siinaa insha tacaala, bishaareysa ku siinaa, lacagtadii isii." Hee, marka dambe wuxuu gaaro dhahay in uu aflagaadeeyaba oo diinteeda xataa cayo: "War saanaa tahay niyow, waa anuu wax meel ciir inta i qabto," dhahay, anoona meel wax ku ogeyn. Maalinkaas dheheen, maalinkaas dhacaysana waxay ahayd maalin Khamiis ah. Waxaan dhahnay: "Lacagtaada Sabtida waa diyaar insha Allahu tacaala. Intii Sabtida ii dulqaado, Sabti waxaada ku siinaa, meel wax kuma ogolayaa." Okay, ninkii habeenkii salaatuleyl tukaday, Ilaahu buri, waa ooy: "Ilaahu, Ilaahu, ninkaan lacagta iga sii, Ilaahu 8,000 Ilaahu iga sii." Jimciyaha la gaaray, ilaa maalinta Khamiis ay mogtahay, Khamiistii ilaa habeenkii Ilaahay buu u baryey. Maalinkii Jimciyaha la gaaray. Jimcihii markii la gaaray, duhur la tukaday, balantinoo Sabti, casr la tukaday, duhur la tukaday, khudbadii, qof walba xaafadiisu aaday. Casarkii la imaaday masaajidka, kulley waa lagu tukaday. Ninkanna waa saa idin sheegay, wuxuu ahaa imaam masjid. Markii casr la tukaday laga baxay, meeshuu ku tukado fadhiistay. Ilaahu bari, Ilaahu 8,000 Ilaahu isii, Ilaahu 8,000 Ilaahu isii, 8,000 Ilaahu isii. Soo ninkii u bari, Alla u baryayay, waa ooy ninki, waa ooynaa, cunug yariis camal ninku ooy, cunug yariis camal. Ilaahu ninkan diinteedu ay wax walba igu sheegay, Ilaahu 8,000 Ilaahu isii, Ilaahu waa ku baryaa. Markay ka dhiman tahay maqrib 5 daqiiqo, markay ka dhiman tahay, albaabka masaajidka waxaa soo furay qof. Isagana wuxuu u maleeyey inuu yahay mu'adinkii masaajidka ama imaamkii masjidka. Wuu naxay, maro yar watay, maraduu inta kaga tirtiray. Nin wuxuu iska dhigay oo iska caadi ah. Ninkii isu socday, ninkii ag imaaday, dhinaca bidixdu istaagay. Wuxuu dhahay: "Shiikhow, lacagtan." Shiiqii wuu la yaabay ninkii lacagtan saanuu u fiiriyey, si fiican uma arkin, kasoo jeestay. "Anma askari lacagtan?" u dhahay. Shiiqaa dhahay: "Haa, lacagtan askari, ama qaado ama haddaa aragto qof kale oo tabaaraysan, miskiin ah, u baahan, sii." Ninkiina wuu baxay.
Lacagta muxuu dhahay shiikha? Muxuu dhahay lacagta meeqa waaye? 8000 waaye. Ninkina wuu baxay. 8000 waa lacagtan, ama ada qaado ama qof kaloo u baahan haddaad aragto miskiin ah sii. Ninkii xitaa maqrib xitaa xitaa kuma tukanin. 5 daqiiqa markay imanta imaaday meesha taan xitaa maku tukanin, wuu baxay ninkii. 8000 ninkii wuu yaabay, wuu farxay, wuu farxay. Xaaskiisa wacay oo xaalad la socotay, wuu u sawiray lacagta, u sawiray, wuu u diray. Masaajidkan ku jira lacagta taasaa u dheh. Yaa sii? Aan isweydiinay, yaa sii? Allah, Allah. Muxuu ku mutaystay maalinka Jimcaha? Waa noola sheegay in ay ku jirto saacatul ijaaba, weliba casirka wax ka dambeeya. Inkastoo waqti la sheegin, laakiin in casirka wax ka dambeeya ay ku jirto saacatul ijaaba waa la sheegay. Haddana ma arkaysid qof inta masaajid galo oo dhahayno maanta Jimco waaye, aan ka faa'iidaysto saacaddan, Ilaahan barya. Annagoo weli baahi badanna hayso, qaarkeen xanuunsan yahay, qaarkeen xabsi ku jiro, qaarkeen safar yahay, kuwa orod aan ay hayso, kuwa guur la'aan hayso, kuwa shaqo la'aan hayso. Meeqaad maanta anaga yani baahan, haddana ma awoodno ama yani ma garano inaan soo baxno masaajidka, aan galno maalinka Jimcaha, aan ka faa'iidaysano, Ilaahay aan barino. Ma garano. Laadhuu iyo turub iyo jaad iyo meel cidla ah aan isku boojinaa anagoo Ilaahay u baahan. Ilaahay ducada, Ilaahay xaggiisa, Ilaahay qofka wax weydiista wuu siiyaa. Ilaahay khasaa'intiisa waa saas, ma dhammaato, ma dhammaato. Keliya maxay u baahan tahay? Qof isii dhaho, qof isii dhaho, waxa is Ilaahay isii waxaasa u baahanahay. Ama salaatullahi ha tukado ama Jimcaha ha tukado. Alxaasil, ninkii Ilaahay ducadii wuu aqbalay oo maalinka Jimcaha ay ahayd, lacagta 8000 ahaydna Ilaahay wuu siiyey. Fadhigiisu Ilahay uu keenay, maasha Allah, fadhigiisa Ilahay uu keenay. Ka waran marka Ilaahana fahansiiyo inaan ka faa'iidaysano maalinka Jimca ah oo Ilaahay mar walbo aan barin, insha tacaala. Intaasaan kusoo gabanay qisadeeda. Intaan mid kale kulmi doono, waxaa inkii tasay nabadgelyo. Fadlan channelka subscribe ii saar, videoan dad qanciyo, ilaa garay, asxaabtana la wadaag, insha Allah tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.